Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa telefishinka Universal, stuudihiisa ku yaala magaalada London. Goornagu daawadayaal waxaad daawan doontaan wararkeeni, balse marka hore qadarkan xayeysiiska. Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanaya oo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hotol waayana waan idiin soo jeedinayaa. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ahna wasiirka diinta iyo owqaafta ayaa ka qayb gala dood cilmiyeed looga hadlayay sidii dib loogu furi lahaa kuliyadaha beeraha iyo xanaanada xoolaha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho siyaasiyiin, waxgarad iyo aqoon-yahano ku bahoobay golaha nabadda iyo midnimada ee gobolada Jubba ayaa waxay kaga soo horjeesteen shirka dib u heshiisiinta ee ka socda magaalada Kismaayo. Kulan ay isugu yimaadeen maamulka Ximan iyo Xeeb iyo hay-adaha ka howlgala deegaankaas. Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Soomaaliya ahna wasiirka diinta iyo owqaafta Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa waxuu ka qayb galay dood cilmiyeed looga hadlayay sidii dib loogu furi lahaa kuliyadihii beeraha iyo xanaanada xoolaha ee Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, taasoo doodaatan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan wuxuu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Dood cilmiyeedkani ayaa ujeedkiisu ahaa dib u howlgelinta kuliyadaha beeraha iyo xanaanada xoolaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Madasha lagu furayay dood cilmiyeedkani ayaa waxaa dib u howlgelinta kuliyadaha xanaanada xoolaha iyo beeraha Jaamacadda Ummadda waxaa ka qayb galay xubno ka socday golaha wasiirada, xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, xeeldheerayaasha beeraha iyo xanaanada xoolaha ee berigii howlgalaysay Jaamacadda Ummadda barayaasha ka ahaa ayaa intii ay socotay dood cilmiyeedkani ka jeediyey khudbado wax ku ool ah. Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Maxamed Axmed Jimcaale iyo xildhibaan Cabdirasaaq Jurile oo ka mid ahaa barayaashii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa sharaxaad ka bixiyey kuliyadaha beeraha iyo xanaanada xoolaha ay bixin jirtay Jaamacadda Ummadda.
Sidaas ayaa maantayto aan isugu nimiday inaanu dibuqaabeyn ku sameyno labada kuliyadood. Dibuqaabeynta waa laba nooc. Nooc waxaa waaye kuliyad walbaba laba digrii dhiibi jirtay waagii horeeto. Beeruhu waxay dhiibi jireen agronomia iyo mataqaanaa range management. Ma sidii baan dhiibaynaa mase wax kalaan ku darnaa? Xanaanada xoolaha waxay dhiibi jirtay dawada xoolaha iyo xanaanada xoolaha. Ma wax baanu ku daraynaa oo digrii kale iyo mataqaana department kale miyaanu ku daraynaa mase intaan ku dhaafeynaa? Iyo manaahijtu siday ahaayeen oo dib u qaabeyntii ugu dambeysay waxaa lagu sameeyey kuliyadda xanaanada xoolaha iyo beeraha.
Development of science in that particular sector, contributionkii aynu ku dari lahayn inagu as a human being, dad ka mida caalamka waxaynu ku dari lahayn waa inaynu dhulkeenna baarno oo baranno oo waxa aynu hayno inagu. Waxaan xusuustaa dhirta ay ku soo kordhiyeen oo botanic classificationkeenaasu ku daray, waxaa ku jira dhir caradaa ka badan oo magaca la siiyey uu Soomaali yahay. Waxa ya akaaji, waxaa ka arundi baa ka mida ya Soomaaliyna, yani caalamka magacyada la siiyey oo loo yaqaan inaga yimaan waana magacyo Soomaaliya. Marka qodobka labaad oo ay jaamacaddu qabanaysay kaas buu ahaa. Haddaan sii wadno dadka de waxaas kulli wada garanayo iga horreeya baa tihiin. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa bolisiga tacliinta. Bolisiga tacliinta sare ee dalkan asaaskeedu wuxuu ka imanayay jaamacaddu ka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda hidda iyo tacliinta sare Maxamed Axmed Kulan ayaa ugu baaqay barayaashii Jaamacadda Ummadda ee dibadda ku maqan in ay dalka dib ugu soo laabtaan.
Dhammaan aqoonyaankii jaamacadihii jaamacadda ummadda wax ka dhigi jiray in ay dib Ula soo xiriiraan meel kasta dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, meel kasta ha joogeene.
Kulan ay isugu yimaadeen maamulka Ximan iyo Xeeb iyo hay-adaha ka howlgala deegaanada hoos yimaada maamulkaasi ayaa waxaa looga hadlay abaaraha ku dhuftay deegaana hoos yimaada Ximan iyo Xeeb. Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa warkan wuxuu ka soo diray Cadaado.
Kulankani degdega ay iskugu yimaadeen maamulka Ximan iyo Xeeb iyo hay-adaha ka howlgala deegaanada hoos yimaada maamulka ayaa waxaa diiradda lagu saaray abaaraha ku dhuftay qaar ka mida deegaanada hoos yimaada Ximan iyo Xeeb. Kulanka ayaa marka uu soo ilaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha bulshada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye, kaasi oo sheegay in hay-adaha ay isla garteen in sahan lagu sameeyey deegaanadu ay abaaraha ku dhufteen si loo ogaado xaaladaha rasmiga ee ka jira deegaanadaasi.
Maanta waxaanu isugu nimid inaanu arrintaa ka wada hadalno. Waxaanu go'aansanay in campaign ama maaragtay muxuu ahaye tiimam isugu jira maamulka Ximan iyo Xeeb iyo hay-adaha oo si campaign ah inay muxuu ahaye jihooyin kala duwan ugu baxaan, indhahoodana ay xog dhab ah ay kusoo arkaan dhibaatada jirta, xog dhab ahna ay ka keenaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa marka safaradaasi dib usoo noqdaan oo dhammaan deegaanka Ximan iyo Xeeb oo dhan lasoo maro, dhibaatooyinka jirana lasoo arko, in markaa xog dhab ah ee lasoo bandhigi doono haddii Alla idmo.
Dhinaca kaleeto, wasiirka arrimaha bulshada maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay qayladhaan ay kasoo yeereysay qaar ka mida deegaanada hoos yimaada maamulka Ximan iyo Xeeb.
Xeeb kadib markii roobabkii guga ay dib u dhac uu ku yimid, soona food saartay dadkii ku noolaa deegaanka Ximan iyo Xeeb, dad iyo dunyaba oon iyo biyo la-aanta cudurro ka dilaacay iyo xoolihii oo dhibaato badan muxuu ahayeen kusoo korto, hadda muxuu ahayeen bilaabay inay muxuu ahayeen ay dhintaan. Sidaad la socotaanba, dadka degan Ximan iyo Xeeb lafdhabarkooda noloshoodu waa xoolaha. Xoolihii iyo dadkiibana maanta waxaa haysta culays aada u fara badan oo ay keentay roob la-aantii, biyo yarida.
Maalmo maalinta ka dambeysa ayaa waxaa soo taraysa qayladhaanta iyo cabashada kasoo yeeraysa dadka reer guuraaga oo ay saameyn xoogan ku yeesheen abaaro baahsan oo ku dhuftay qeybo badan oo ka mid a dalka Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Shir jaraa'id ee uu warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho wasiirka xanaanada xoolaha iyo beeraha ee maamulka Galmudug ayaa Xasan Maxamed Saciid ayaa sheegay in abaaraha ka jira deegaana hoos yimaada Galmudug ay ku dhinteen dad iyo duunyo, loona baahan yahay in si deg deg ah loogu gurmado. Cabdicasiis Okey ayaa warkan wuxuu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Xilli haraadka biyo-la'aanta ee ka jirta dhulka Soomaalida beryihii dambe ee kasoo yeedhay qayladhaan ku aadan jilaalka oomanaha ah ee saameynta ku yeeshay dadka iyo dunyada, ayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo beeraha maamul goboleedka Galmudug State, Xasan Maxamed Saciid Gacaliye, oo bahda warbaahinta shir jaraa'id magaalada Muqdisho ugu qabtay, waxa uu sheegay in abaaraha ka jira darteed dhulka maamulka Galmudug ay u geeriyoodeen dunyo fara badan oo isugu jirtay xoolaha, lo'da, ariga iyo geela.
Baaqaasuu ku salaysan yahay in deegaanada gobolka Galgaduud iyo qeyb ka mida Mudug oo hoostaga dowlad goboleedka Galmudug ee ka jirto abaari ba'an, taasoo keentay in xoolo badan oo ka kooban lo' iyo ari xawaaley 30% inay dhinteen, geelana oo ka adkaysi badan yahay ilaa 5% baana noo soo sheegay inay dhinteen. Marka sidaas daraaddeed waxaa baahi weyn oo biyola'aana ka jirta oo loona baahan yahay si deg deg in looga howlgalo deegaanka Bacadweyne, deegaanka Hobyo, deegaanka Dhabbad, deegaanka Goldogob iyo deegaanka Afar Waaqo.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo beeraha maamulka Galmudug State, Mudane Gacaliye, ayaa ugu baaqay dowladda federaaliga ee Soomaaliya, beesha caalamka, hay-adaha gargaarka in ay gurmad la gaaraan dadka iyo duunyada ay abaaraha ku saameeyaan dhulka maamulka Galmudug.
Marka baaqan wuxuu ku salaysan yahay dadkii deegaanadaas oo xoolaha lafdhabar u ah noloshooda In gargaar degdega lala soo gaaro. Gargaarkaas uu ku salaysan yahay biyo sida loo heli lahaa, booyado biyaha deegaanadaas u qaybiyo oo abaarta xun ka dhacday in la gaarsiiyo, iyo wixii daaqa loo heli karo xoolaha. Marka waxaan codsanaynaa dowladda inayna daryeesho, dadkeennana daryeesho. Wixii gargaar ah oo degdeg ah loo baahan yahay oo dhiig joojin ah, maxaa yeelay dhiigbax baa hadda socdo, waxaan ka codsanaynaa inay waajibkeeda gudato, gaar ahaan hay-adaha Qaramada Midoobay inay soo diraan guddi soo baara xaaladda abaareed meesha ka jirto. Maanta cidna lama eedeynayo, arrintaani waa arrin rabbaani ah, laakiin haddii wax la tari waayo dadkaa oo hadda xoolo dhimanayaan, dad bay isku beddeli doontaa xaalku.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal.
Kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho siyaasiyiin, waxgarad iyo aqoon-yahano oo ku bahoobay golaha nabadda iyo midnimada ee gobolada Jubba ayaa waxay kaga soo horjeesteen shirka dib u heshiisiinta ee ka socota magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkaasi Jubbada Hoose, waxayna xukuumadda Soomaaliya u soo jeediyeen in looga baahan yahay in siyaasad cad oo dhexdhexaadnimo ah ay ku wajahdo dhaqangelinta geedi socodka nabadda ee gobolada Jubba. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan wuxuu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan oo maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xubnaha siyaasiyiinta, odayaasha iyo aqoon-yahanada ku bahoobay golaha nabadda iyo midnimada ee gobolada Jubba ayaa waxa ay kaga soo horjeesteen shirka dib u heshiisiinta ee ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay sheegeen in dadkii isku hayay siyaasadda gobolada Jubbooyinka aanay haatan goobjoog ka ahayn shirka soconaya.
In dadka gobollada Jubba aan dib loogu soo celinin waddadii colaadda, in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay siyaasad cad oo dhexdhexaadnimo iyo cadaalad ku salaysan ay ku wajahdo dhaqangelinta geedi socodka nabadda ee gobollada Jubba.
Mas-uuliyiinta ka hadashay shirkaasi ayaa waxa ay sheegeen in muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo kordhayeen xadgudubyada ka dhanka ah bini'aadamka ee ka dhacayay gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo, iyagoona tusaale u soo qaatay dilal ka dhacay magaalada Kismaayo muddooyinkii lasoo dhaafay.
Meel dadka la laayna oo dowladda ay ka hadlayn, oo hayadaha samafalka ay ka hadlayn, oo IGAD ay ka hadlayn, oo UN-ka uusan ka hadlaynin, oo gobol sidii macnaha xasuuq uu ka socdo, anaa weli gobolkaan oo kale ma arag iyo waxa loo dan leeyahay.
Halkii laga sugayey in heshiiskii laga fuliyo, marka heshiiska waa la isku raacay, heshiiska hala fuliyo markii la yidhi, qeybaha ergooyinkii halkan joogay ee 23-ka sana dhibaatooyinka ka dhacay mataqaan Jubbooyinka iyo meelo badan ka dhacay halkan u joogay iyo kuwii Nairobi joogay, ayadoo cidna laisu keenin.
Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolada Jubbooyinka ayaa mas-uuliyiinta golaha nabadda waxa ay sheegeen inay ku lug leeyihiin dalal shisheeye oo ay ka mid tahay dowladda Kenya oo dhowaan doonaysa inay Kismaayo ka furato qunsuliyadeeda.
Qunsul waxaa loo magacaabaa dowlad meelay joogto u degaa, inuu Kismaayo dego asagoo caasimadda Muqdisho arkaayo wax lala yaabo waaye. Taasna muraad gaaraa ku jireen, muraadkaa gaarkaa in Kenya ka naqata waa soo jeedinaynaa, sababtoo Kenya waa dowlad walaalaheen, walaalaan nahay, waa shacab labada dhinac walaala ah. In dhib leesu abuurna ma wanaagsane, annagoo wanaag arkayna inaan isdhibnaa ma qurux badna. Dowladda marka arrintaas inay ka naqato waan rajaynaynaa, sababtoo ah haddii qunsul dalka ay soo magacaabanayso inuu caasimadda Muqdisho dego, aqoonsigiisana madaxweyne u keena qurxoonaa laheede, inuu Kismaayo degaa runtii wax lala yaabo.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayey maalinta haweenka Jabuuti oo ah sanad guuradii 37aad ee kasoo wareegta markii la asaasay ururka haweenka ee dalkaasi Jabuuti ayaa waxay ka dhacday xarunta haweenka ee dalkaasi. Sagal Saciid Faarax ayaa warkan waxay kasoo dirtay magaalada Jabuuti.
Munaasabadan lagu xusayay 37 guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay ururka haweenka dalka Jabuuti oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaa lagu qabtay xarunta ururka haweenka, waxaana kasoo qaybgalay munaasabadaasi xubno ka mid ah golaha wasiirada, gudoomiyaha baarlamaanka iyo xubno ka tirsan baarlamaanka, safiiro, madax ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay ee ku sugan Jabuuti, maamulka gobolka, qeybaha kala duwan ee haweenka iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi xuska lagu casumay. Waxaana munaasabadaasi lagu soo bandhigay waxyaabihii kala duwanaa ee ay qabteen ururka haweenka dalka Jabuuti oo maanta 37 sano jirsaday.
Haweenka dalka Jabuuti ayaa waxay qayb weyn ka qaateen sidii layskaga tuuri lahaa heeryadii gumaysiga, islamarkaana waxay lafdhabar ka yihiin horumarka dhinacyada badan ee ka jira dalka Jabuuti. Xogayaha guud ee ururka haweenka iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadashay waxqabadka haweenka ayaa hoosta ka xariiqay in haweenka dalka Jabuuti ay tilaabo weyn qaadeen muddadaasi ay soo jireen, islamarkaana ay u qorshaysan tahay tilaabo kale oo laxaadle. Sidoo kale madaxa hay-adda UNDP oosna ka hadlay munaasabadaas ayaa u hambalyeeyay ururka haweenka dalka Jabuuti iyo 37 guurada kasoo wareegtay, waxauna tilmaamay ka markhaati kacayaan tilaabooyin badan oo horumara oo ururka haweenku ay sameeyeen. Munaasabadan sanad guurada waxaa lagu soo bandhigay qeybaha kala duwan ee farshaxanka dalka Jabuuti, iyadoona la iskugu yeeray haweenka ku shaqaysta dhinacyada farshaxanka, taasoo looga faa'iideynayay in maalintan xuskooda ay ka iibsadaan dadyoga kala duwan ee kasoo qaybgalaya munaasabadaasi. Waxaana maanta ka faa'iidaystay munaasabadaasi oo laga iibsaday alaabooyin kala duwan haweenkii dhinaca farshaxanka ee kusoo bandhigay maanta munaasabadaasi. Haddaba markii ay soo dhammaatay munaasabadaasi dabaaldega ayaanu wax ka weydiinay xogayaha guud ee ururka haweenka Xaawo Jaamac Iidle iyo sidoo kale Khadiijo Barkhad oo iyana ka mid ah ururka haweenka Jabuuti.
Kolkaa maanta farxad weyn bay noo tahay sia dumarka reer Jabuuti aan meeshaas kugu keenay inaanu xusno 37 jirka ay NFD-ga hooyooyinka maalinta calanka la qaatay iyo maanta sidaa u heegan oo difaacaya oo maad aragtay kobcinayana xaquuqda dumarka, gabadha iyo ciyaalka. Maxada marwada koobaad ee dalka u horeyso ay had iyo jeer iyo hooba ay siiso dumarka reer Jabuuti, ay ka hagar jirto baahida meel kastaba kasoo food saarta. Marka saad u arkaysaba de waxaan maanta soo bandhignay howlahayagii, mana ku 10 midhina kuma soo koobi karno howlaha 37 sanada laga soo qabtay NFD-ga. Laakiin maanta fursad qaaliya u heleen inay alaabtii ay gacantooda ay ku sameeyeen inay soo bandhigaan. Dadkuna sidaad u arkaysay aad bay ula dhaceen oo waa laga wada iibsaday alaabtii ay xaggaa keeneen.
Ilaahay intaa in ka badanna cimrigiisaa gaadhsiiye. Waxaan horta aada ugu hambalyeynayaa waxa weeyaan waa Khadra Maxamed Xayd oo na gaadhsiisay haween haddaan nahay halkii u sarraysa. Maanta anu waxaan ahay haweenka baayic mushtariga roolkoogaan ciyaaraya. Sanadadii horena dhaafay haweenku meeluu joogin buu maanta joogaa oo aada u weyn. Waxaa dadaalkaa noo gashay ee had iyo jeeraale noogu dagaalami jirtay inaan meel sare gaadhno. Ilaahay cimrigeega hadaaye waa Khadra Maxamuud Xayd oo maanta heerkaana soo gaadhsiisay. Horta iyadaan ku mahadinayaa.
Haweenweynaha dalka Jabuuti maanta waxay u ahayd maalin farxad u ah, maadaama ay u dabaaldegayeen 37 sano kadib markii la aasaasay ururkaasi. Waxaana haweenka dalka Jabuuti ay lafdhabar ka yihiin islamarkaana ay qeyb libaaxle ka qaataan horumarka dhinacyada kala duwan ee ka jira dalka Jabuuti.
Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Munaasabad ay xeelka ku kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud iyo guddoomiyihii hore ee degmadaasi ayna kasoo qayb galeen guddoomiyaha gobolka Galgaduud iyo qeybaha bulshada degmadaasi Caabudwaaq ayaa waxay ka dhacday degmadaasi. Mahad Xasan Diini ayaa warkan wuxuu kasoo diray Caabudwaaq.
Munaasabadan sida quruxda badan loo soo agaasimay oo kasoo qaybgaleen maamulka degmada, odayaasha golaha guurtida dhaqanka, ururada dhalinyarada iyo kuwa hooyooyinka, iyo sidoo kale madaxda ugu sarsaraysay maamulka gobolka Galguduud ay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka Galguduud Xuseen Weheliye Cirfo iyo sidoo kale taliyaha qaybta gobolada dhexe dalka Soomaaliya Sulub Axmed Diiriye ayaa maanta lagu qabtay hotelka Salaama oo ka mid hotelada ku yaala degmada Caabudwaaq. Waxaana munaasabadan oo maantay ulijeedadu ahayd caleemasaar iyo sidoo kale xil wareejin ay la kala wareegayaan gudoomiyaha cusub ee degmada Caabudwaaq maamulka dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Xasan Caw oo dhowaan isagoo xilka la wareegay, iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee degmada Caabudwaaq maamulka dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Jaamac Dariif oo isagu si kalsooni leh maanta ugu wareejiyey xilkii hore uu hayay isagoo iska casilay. Waxaana halkaasi bulshadii maanta isugu timid ay ku caleema saareen guddoomiyihii isagoo dhowaantan la doortay Cabdirasaaq Xasan Cawl oo si kalsooni iyo farxad ay ku dheehan tahay halkaasi kula wareegay xilkii iyo mas-uuliyaddii bulshada uu qaban lahaa intaba. Waxaana xil wareejin, damaashaad iyo farxad kadib halkaasi khudbada ka soo jeediyey madaxda ugu sarsaraysa ee gobolka uu ka mid yahay Xuseen Cali Waheliye Cirfo oo asagoo halkaasi kasoo jeediyey khudbad uu kula hadlayo islamarkaana uu kula dardaarmayo guddoomiyaha cusub ee isagu maanta xilkani lagu caleema saaray Cabdirasaaq Xasan Cawl.
Qodobka labaad, waxaan rabaa halkan in maaragtay aan soo dhaweeyo caleemasaarka guddoomiyaha cusub ee degmada Caabudwaaq, Korneyl Cabdirasaaq Xasan Cawl. Guddoomiye, waa ku soo dhaweynaynaa. Reer Caabudwaaq hadday ku doorteen, annaguna maanta caleemasaarka ayaan joognaa.
Waxaa isna dhankiisa khudbad qiimo badan halkaasi kasoo jeediyey taliyaha qaybta 21aad ee gobolada dhexe dalka Soomaaliya, Sulub Axmed Diiriye, oo isna dhankiisa ka hadlay dhanka ammaanka, qalabaynta ciidamada iyo sidoo kale in dadku ay la shaqeeyaan mar walbana ay ka shaqeeyaan dhanka amniga iyo nabadgelyada, maadaama amnigu uu yahay waxa ugu horeeya ee bulshada loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan islamarkaana iska kaashadaan. Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi khudbada kasoo jeediyey maamulka degmada Caabudwaaq oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada ee asagoo xilka maanta lagu wareejiyey, isla marhaantaasina caleemasaarkiisa maanta loo wada dhammaa, Cabdirasaaq Xasan Cawl, oo isna dhankiisa gebi ahaanba u mahad celiyey madaxda dowladda ee wafdiga maanta ugu yimid iyo sidoo kale shacabka reer Caabudwaaq oo u ballanqaaday in haddii gacmo buuxa iyo weliba kalsooni ay kula shaqeeyaan uu gudan doono xilkiisa si wanaagsan ooga soo bixi doono.
Dibna waa ka naxayaadoo talow seed yeelin, xaggeed ka qaban, maxay noqon? Marka hore waxaan ka codsanayaa inaad faatixada ii madhaan, xilkaa ii dhiibateen inaanan la habaabin ee la hagaajiyo. Intaa kadib waxilku wuxuu noqon doonaa habba saa ila shaqaysaan. Haddaad dabcisaan wuu dabcayaa, haddaad tiirsaan waa tiirsamaya. Sababtuna waxaa weeye dowlad qarana oo awooddeedii leh, makaaniyaadkeedii leh, dhaqaalaheedii leh, gajanariyadeedii leh, gaadiidkeedii leh, xil iima dhiiban.
Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Ururada haweenka ee Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Finland ayaa waxay soo dhowaan diiran ay u sameeyeen Marwo Faadumo Saciid oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID. Marwo Faadumo ayaa munaasabadaasi waxay ka sheegtay amaba ka hadashay xaaladda guud ay ku sugan yahay Somaliland. Sidoo kale munaasabada loo sameynayay Marwo Faadumo ayaa waxaa ka hadashay haweeney u dhalatay dalkaasi Finland, waxayna sheegtay dhibaatooyinka lagu hayo amaba cadaadiska xoogan ee lagu hayo warbaahinta ka howlgasha Somaliland. Warbixintaasna waxay noo soo diray waa waryaheena Maxamed Muuse.
Ururada madaxa bannaan ee ay Soomaalidu leeyihiin ee ka dhisan dalkan Finland oo kala ah ururka Shifo iyo ururka African Care ayaa soo casuumay Marwo Faadumo Siciid oo ah xogayaha maaliyadda xisbiga UCID ee Somaliland, waxayna ka qayb gashay shir sanadkiiba mar la qabto oo ka dhaca dalkan Finland oo ay isku arkaan hay-adaha u shaqeeya arrimaha bulshada, waxaana soo qabanqaabiyey wasaaradda arrimaha bulshada iyo wasaaradda arrimaha dibadda, waxayna ka soo jeedisay horumarka dumarka halka uu marayo iyo sida loogu baahan yahay in wax loogu qabto. Kadibna waxa ay la qaadatay kulan haweenka jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkan Finland, waxaana ku wehelisay kulanka haweeney rugcaddaa saxaafadda ah oo tababaro kala duwan ka bixisay Muqdisho iyo Hargeysa.
Waa salaamantihiin kulligiin. Anigoo ah Batuulo Isaaq, kuna hadlaya magaca labada urur ee African Care iyo Shifa oo wax ka qabta arrimaha bulshada, khaasatan dumarka iyo caruurta. Waxaan kusoo dhaweynayaa uguna mahad celinayaa walaasheen Marwo Faadumo Saciid ogolaashihii ay naga ogolaatay inay noogu timaado waddanka Finland si ay uga hadasho arrimo badan, khaasatan tan dumarka.
Put an end to two newspapers there because they had been criticizing president, maybe even president's wife, maybe even president's son-in-law, the family, what they've been doing. And that was awful when I learned that. And besides, there was this Universal TV that was sending some comic series that were having a little joke about president's poor health and how he was dancing and saying that after 6 o'clock my wife is ruling the Somaliland. And that was so funny because I saw the video clip and then I was amazed that, okay, they don't have a sense of humor because they are persons in public and they're responsible, so they should have a sense of humor. But instead they told the Universal TV that now it's the end of your broadcasting here in Somaliland. And that was too bad. But even worse came when I learned that the local court had been telling the teleoperators in the country that they shouldn't advertise on a certain newspaper's website. And if they did that, they would be fined or punished. There were sanctions. So the situation is kind of worrying. I'm worried about the situation in media because freedom of speech is fundamental political right.
Boqol waxaa la moodaa weli inaanaynu bislaan.
Weli inaanaynu xoog u bislaan, laakiin aynu qalbiga ka jecelnahay calankeenna, aynu dalkeennina qalbiga ka jecelnahay, laakiin shaqadii loo baahnaa inaynu qabanno aynu ku soo hoyno waxaanaynu jecelnahay weli habkeedii inaanaynu hayn. Taasna waxa weeye mid subxaan Allah. Waxaan xasuusanahay berigii aynu reshiimkii hore aynu ridaynay, de waxaynu ahayn wada mid keliya, odayga, islaanta, inanka, inanta, kulli sidaynu wada dhannahay min keliyaan ahay. Laakiin maanta waan tafaaraqsannahay. Marka inakii ba isku soo jeedsan, maxaa isku soo jeedsanaa? Raggii waxay odhanayaan dumarku maxay doonayaan horta? Dumaroo ahaa annakii baa kursiya igaashiis ku haysanay, barta idinku naga fadhiista, xagad ku soo socotaan, inaad ku soo cararaysaan. War waddan ma dhisi karayna haddaanaynu gacmaha is wada haysane, oonaynu gacmaha is wada qabsane, oo fikirka aniga igu jira iyo fikirka adiga ku jira aanaynu maxahayd isku keenin, de meel ma wada gaadhiba karayno.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.
Ciidamada Kenya ayaa weli waxay si naxariis darro ah ay u raafayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waa waryaheena Salmaan Jamaal Saciid.
Dowladda Kenya ayaa weli waxa ay si arxandara ahi dhibaato xooggan ay ugu haysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Kenya, waxaana weli xaafadda Islii ee Kenya ka soconaya raaf arxandara ahi, kuwaasoo ciidamada Kenyaanku ay ku hayaan qoysaska Soomaaliyeed ee isugu jira kuwa sharci haysta iyo weliba kuwa aana sharciga haysan. Raafkaasi ayaa waxa uu sababay in qoysas badan laga soo musaafuriyo dalkaasi Kenya. Kenya ayaa waxaa raafkaasi ay ku sababaysay in ay sugayso amniga dalkeeda, waxayna sidoo kale hooyooyin iyo weliba carruurtooda ay ugu yeertay magaca argagixisada. Haddaba dowladda Kenya ayaa waxa ay ilowday in muwaadiniin Kenyaan ahi ay ka shaqaystaan gudaha magaalooyinka Soomaaliya sida Muqdisho, Garowe, Boosaaso iyo Hargeysa, iyagoona qabta shaqooyin ay markaasi ay qaban karaan muwaadiniin Soomaaliyeed kana hela lacago badan, waxaana taasi u dheer in ay si nabadgelyo ahi ay uga shaqaystaan. Haddaba TV-ga lagu magacaabo Citizen ee fadhigiisu uu yahay waddankaasi Kenya ayaa waxa uu baahiyey shaqaalaha Kenyaanka ahi ee lacagaha badan ka qaata dalka Soomaaliya. Diyaaraddani waxa ay ka soo kacday Nairobi, waxa ayna ku sii jeedaa magaalada Garowe, waxaana saaran shaqaale Kenyaan ahi kuwaasoo qaab injineernimo ahi uga shaqaysanaya magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Waxa ayna sidoo kale ay shaqooyin ay ka qabtaan magaalada Boosaaso, iyagoona sheegay in fursado fiican ay xilligan ay ku haystaan magaalooyinka Soomaalida. Halkani waa magaalada Hargeysa, waxa ay Kenyaanku ay ku leeyihiin jaaliyad ay ku midaysan yihiin, waxayna sidoo kale ay shaqooyin xooggan ay ku haystaan shirkadaha, hay'adaha iyo weliba hoteelada waaweyn, iyagoona mushaar heer saraana ka qaata. Bolimo Wamamuru waxa ay ka mid tahay gabdhaha ka shaqeeya gudaha magaalada Hargeysa, waxayna ka hadlaysaa joogitaankeeda Hargeysa.
I was being employed as a manager in a certain factory where it didn't work out. After one month, they told me my salary was too high, the company could not meet my salary.
Bolimo waxay tiri, waxaan shaqo ahaan aan ku bilaabay maamul ahaan mid ka mid ahi shirkadaha ku yaalla magaalada Hargeysa, bil kadibna waa lay kordhiyey mushaarka aan qaato.
Then they just, one morning, I was called when I was in the guest house, I was told not to report to work.
Halkani waa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tan iyo markii uu isbeddelka uu ka dhacay magaalada, waxaa ka bilowday dhismooyin oo magaalada dib loogu soo celinayo bilicdeeda. Waxaan aad ugu soo batay Kenyaan kuwaasoo ka qaybgelaya dhisidda guryaha, kuwaasoo ay la yimaadeen shirkado gaar ahi ee dhismaha ka wada magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Raggani waa Kenyaan, waxa ayna TV-ga Citizen ay u sheegeen inay ku qanacsan yihiin joogitaankooda Muqdisho, amnina ay ku haystaan, ayna ka tabcadaan lacago badan. Ku dhowaada 200 oo Kenyaan ahi ayaa dhismahani dhisidiisa ka qayb qaadanaysa. Shaqooyinkani ay hayaan Kenyaanku waa shaqo ay markaasi ay qaban karaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Marka laga soo tago dhisidda guryaha, waxa ay sidoo kale Kenyaanku ay xilal sarsare ay ka hayaan qaar ka mid ahi hoteelada ugu casrisan magaalada Muqdisho. Wariyaha ka socda TV-ga Citizen ayaa waxa uu soo qaatay hoteelka Jazeera Palace ee magaalada Muqdisho, waxauna leeyahay waa mid ka mid ahi hoteelada ugu casrisan Soomaaliya, wuxuuna kaabiga uu ku hayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Amnigu waa mid aad u adag. Maamulaha guud ee hoteelkani waa Kenyaan, waxaana lagu magacaabaa Justus Kazawahulu, waxauna leeyahay:
Here we have more than 10 Kenyans employed here.
Most of them, they are departmental heads and on the technical areas.
Waxaan halkan aan ku joognaa in ka badan 10 Kenyaan ah, badankooda xilal sarsare ayay hoteelka ay ka hayaan, halka qaarka kalena ay yihiin farsamayaqaano.
Yeah, we have waiters, we have cooks. The executive chef is also a Kenyan. And also the maintenance team is headed by a Kenyan as well.
Waxaan sidoo kale aan ku joognaa rag kariyaal ah iyo weliba kabalyeeriyaal hoteelka ka ah.
Chef is also a Kenyan. And also the maintenance team is headed by a Kenyan as well.
Marka dadka shaqada ka wada waa Kenyaan. Haddaba dowladda Kenya waxa ay ilowsan tahay in dadkeeda ay si nabadgelyaha ay uga shaqaystaan gudaha magaalooyinka Soomaaliya, iyadoona xadgudubyo ka baxsan bini'aadantinimada ay ku hayso ganacsiga iyo weliba nolosha ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa waxay ardada wax ka barataa jaamacadaha gobolka Bari u soo bandhigtay qorshaha uga degan tacliinta sare ee muddada 5ta sane ee soo socota. Maxamed Madani ayaa warkan wuxuu ka soo diray Boosaaso.
Bandhigan oo loo qabtay ardayda wax ka barta jaamacadaha magaalada Boosaaso ayaa waxaa wasaaradda waxbarashadu ay ugu soo bandhigtay ardayda qorshaha uga degan tacliinta sare 5ta sano ee soo socota. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda, iyadoona sidoo kale ay goobjoog ahaayeen madaxda jaamacadaha Boosaaso iyo ardayda wax ka barta. Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, Cabdulaahi Cali Jaamac, ayaa ardayda uga xog warramay faa'iidada ugu jirta inay wax ka bartaan jaamacadaha dalka, isagoona bidhaamiyey dhibaatooyin soo food saara ardayda dibadda u aada waxbarashada.
Waxaa dhacda qofka waxaasoo kharasha la geliyey oo halkaa tegey in waxa uu baranayo ay waddankii mutawafir ka yihiin, oo jaamacadihii gudaha wax uu ka heli lahaa uga kharash yaraan dhici lahayd, in amaba suuragal ay tahay inuu hadduu gudaha ka baran lahaa saa si ka fiican maadadaa u baran lahaa, wax uga fahmi lahaa inuu qofkii soo barto oo uu soo barto. Marka ma waxbaad ziyaadisay mise dhib baad adna isu geysatay, ummaddii kalena u geysatay? Idinkaa iiga jawaabaya. Ka kale oo markuu qofku dalkiisii wax ku barto way ka fududahay waxaasoo dhan. Markaad soo noqoto, waxbaad soo baratay, si fiican baa u dadaashay, maadadii aad baratay baa aad dhiganaysay baad si fiican usoo baratay, waddankii baa kusoo noqotay oo aad 5 sano, 4 sano, 6 sano wax saasa ka maqnayd. Waxay kaaga baahan tahay sanad kale oo aad horta bal la qabsato who is who. Sanad kale oo who is who aad la qabsato bay kaaga baa u baahan tahay.
Intii uu kulanku socday ayaa ardayda ka qayb galay waxay su'aalo khuseeya qorshaha wasaaradda weydiiyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland. Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland, Doctor Maxamed Cali Faarax, ayaa kulanka ka sheegay in wasaaraddu dejisay qorshe lagu hagaayo tacliinta sare Puntland.
Qorshaha wasaaradda ee ku aadan tacliinta sare haddaan wax ka taabto dhowr qodob, qorshe hal sanaa baan sanadka dejinnay oo aan ugu talagalnay in uu bal sanadkan tacliinta sare wixii laga qaban karo in laga qabto Ilaah idankiisa. Ugu horreyntii, qorshaha halka sana ahi wuxuu waafaqsan yahay qorshaha guud ee dowladda. Waxaan la soconnaa in dowladdu ay ka dhigtay tacliinta sare ama ku dartay tacliinta sare national prioritiska ama national goalska, taasoo ku tusaysa sida ay dowladda Puntland oo hogaaminayo Professor Cabdiweli sida ay uga go'an tahay in waxbarashada guud ahaan wax laga qabto oo maaragtay waxbarashada wax la taaban kara laga qabto, gaar ahaan waxbarashada sare oo qiimo weyn leh. Waxbarashada guud ahaanna ay ku xiran tahay hoggaanna waa in si gaara loo daray. Sidaa daraaddeed waxaa lagu daray national goalska oo qorshayaashii wasaaradda waxbarashada ay soo gudbisay, qorshayaashii laga doortay ama goolashii laga doortay ayay ka mid tahay.
Si walba ha noqotay, xukuumaddii hore ayaa ku guulaysatay sidii loo midayn lahaa manhajka waxbarasho ee dugsiyada dhexe iyo kuwa sare ee Puntland, waxaana wasaaradda cusub ee waxbarashada Puntland ay ku dadaalaysaa sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada sare ee deegaanada Puntland. Maxamed Madane, TV-ga Universal, Boosaaso.
Sidoo kale Maxamed Madane ayaa wuxuu noo soo diray warbixin ku saabsan wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa isna wuxuu ka qayb galay munaasabadda shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday gaaraysa ilaa 50 arday oo ka qalin jebisay jaamacadda caafimaadka ee magaaladaasi Boosaaso. Mar kale Maxamed Madani.
Ardaydan qalin jabisay oo tiradoodu dhan tahay 50 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa muddo 3 sano ah baranaya kulliyadda kalkaalisnimada ee Jaamacadda Culumta Caafimaadka Boosaaso. Wejiyada ardaydan ayaa laga dheehanayay farxad saa'ida, Waxaana munaasabadda lagu guddoonsiinayay shahaadooyinka ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, maamulka jaamacadda, waalidiin iyo ardayda wax ka barta Jaamacadda Culuumta Caafimaadka Boosaaso. Gudoomiyaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso, Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan, ayaa munaasabadda ka sheegay in jaamacaddu soo kordhin doonto kulliyado cusub si ay uga faa'iidaystaan ardayda Soomaaliyeed.
Jaamacadda Culumta Caafimaadka waxay ka kooban tahay Faculty of Nursing, Midwife, Medical Laboratory, Pharmacy iyo Public Health. Sanadka cusubna laba kuliyadood baa furmi doona, Ilaah hadduu yidhaahdo, oo kale ah clinical medicine iyo radiology. Istiraatiijiyada dhow waxaa ku xigi doona dental hygiene. Istiraatiijiyada dhexe waxaa ku xigi doona laba kuliyadood oo kale ah anesthesia iyo orthopedic.
Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo ka mid ah isimada Puntland ayaa dhankiisa ardayda qalan jabiyo kula dardaarmay in wixii la baray ay wax ugu qabtaan bulshadooda.
Runtii maalinta waa maalin weyn, idinka inay weyn tahay, magaalada u weyn tahay, Puntland dhan bay u weyn tahay, sababtoo ah waxa weeye wax aad iyo aad lagu farxo in 50 arday ay ka qalinjibisay kuliyadda iyagoo maanta diyaar u ah inay howlgalaan. Waxay ka howlgalayaan shaqada adduunka ugu muhiimsan, ugu qiimo badan, ugu fiican oo ah tan dhakhtarnimada.
Ardayda qalin jebisa ayaa dhankooda madasha ka soo jeediyey hadallo ay ku cabirayaan dareenkooda.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh maanta na kulansiiyey oo na siiyey shahaadooyinkii aan suganay in badan, aan waqtigayga ku luminay, aan noloshayda ku luminay, uguna talagalay inaan ku horumarno taayada iyo dadkaygaba. Waxaana diyaar u nahay inaan dadka iyo dalka wax u qabanno.
Waxbarashadu waa iftiinaya lagu sugaa, waxbarashadu waa iftiinaya lagu sugaa. Adduunku qofkuu kala socdo aflaxa, mira waxaa goosta ardaygii dhabugu mintida, midkaasa dalkiisa iyo waalidkii anfaca.
Gabagabadii munaasabadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, Doctor Maxamed Cali Faarax, ayaa soo jeediyey in ardayda qalin jebisay la siiyo fursado shaqo, waxaana uu ka wasaarad ahaan ballan qaaday in ardayda kaalmaha hore gashay ay wasaaraddu siin doonto waxbarasho lacag la'aan ah.
Tan kale waxaan ugu yeerayaa hay-adaha ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka, maxaa ku hay-adaha caalamiga, business maaragtay community-ga, dhammaantood ardayda cusub ee qalin jabisay in la shaqaalaysiiyo oo la soo dhoweeyo oo laga hormariyo dadka kale ee dibadaha ka imaanaya, sababtoo dadkan contextkii gudaha ayay aqoon fara badan leeyihiin. Ardaydana waxaan leeyahay ha ku gaabsanin intaa keliya, waxbarashada dhammaystirta. Annaga wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa labada arday ee ugu horeeya kaalinta koowaad u galay dufcadatan si ay u dhammaystirtaan waxbarashadooda bachelorta inay wasaaraddu kafaalo qaado.
Dafcaddan ayaa noqonaysa midii toddobaad oo ka qalin jebisay kulliyadda kalkaalisnimada ee Jaamacadda Culuumta Caafimaadka magaalada Boosaaso. Maxamed Madani, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Halkaad weli daawadayaal weli nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkuna wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyiisa ku yaala magaalada London. Daawadayaal, qodobada kale ee warka inoogu haray dib ayaan isugu soo noqon doonaaye, bal markan aan ku nasino qadarkan xayeysi. Dadka reer Ciraaq ayaa waxay u dareereen inay codkooda ka dhiibtaan doorashada baarlamaaniga ah ee ka dhacaysa dalkaasi Ciraaq. Dadka reer Ciraaq ayaa u dareeray doorashada ka dhacaysa dalkaasi ee lagu dooranayo xubnaha baarlamaanka dalkaasi, iyadoo cabsi xoogana laga qabo hanjabaadaha ka imaanaya kuwa kasoo horjeeda dowladda iyo qalaalaasaha socda iyo sii kordhaya, iyadoo wararku ay sheegayeen in afar weerar ay ka dhaceen bannaanka caasimadda dalkaasi ee Baqdaad. Amniga ayaa si xoogan loo adkeeyey, iyadoo wadooyinka magaalada Baqdaadna aysan jirin wax gaariya oo socda. Ciidamo badan ayaa barkontaroole ka samaystay goobaha dadkana ay ku baarayaan ayna weydiinayaan aqoonsigooda. Doorashadan ayaa waxay noqonaysaa tii ugu horeysay ee ka dhacda dalkaasi Ciraaq tan iyo markii ciidamadii Maraykanku ay ka baxeen dalkaasi bishii Diseembar ee sanadkii 2011-kii.
Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaqa Nuuri Maliki ayaa waxau codkiisa uu ka dhiibtay bartamaha magaalada Baqdaad. Markuu codka dhiibanayay, ra-iisul wasaare Maliki ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan u codaynaynaa mustaqbalka caruurteenna," isagoo doonaya in xisbigiisu mar kale aqlaybad u helo si usii haysto jagadaasi. Wuxuuna ugu baaqay dadka reer Ciraaq inay codkooda si geesinimo leh ay u dhiibtaan. Booliska magaalada Ramadi ayaa sheegay in ninna soo xirtay suunka laysku qarxiyo uu isku dayay inuu soo galo goob codka laga dhiibanayay, kadibna la toogtay. Boolisku waxay sheegeen in weerarkaasi uu ku dhaawacmeen shan qof oo rayid ah, laba ka mid a ciidanka booliskana ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale meesha la yidhahdo Mosul oo 400 kilomitir dhinaca waqooyi bari kaga beegan magaalada Baqdaad ayaa laba weerar oo kala duwan oo ka dhacday waxaa lagu dilay saddex ciidamo hubaysan ah iyo qofkii bamka isku soo qarxiyey. Qaar kale oo ka mid a magaalooyinka dalkaasi Ciraaq ayaa waxaa saameeyey weeraradaasi. Magaalooyinka ay u badan yihiin dadka Suniyiinta ah ayaysan ka dhaceynin doorashada baarlamaanka ee dalkaasi. Doorashada dalkaasi ka dhacaysa ayaa waxaa hareeyey qalalaaso ballaaran oo dad badana ay ku dhinteen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa war waxayna soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Hotolwaaye ayaan idiin soo jeedinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodala ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qayb qaadataba waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.